Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ee haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo berye aanu kala raagnay. Waxay tidhi balaayiyo baas baanu sheegine barinaya ma barideen. Ciwaankeenna daqiiqadaha kooban ee hawada aan ku jirno, Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Garbahaarey. Inahaasi waa meesha ugu muhiimsan ee warka Soomaalida doorashada 2022-ka. Mar aan sidaa u dheerayn annagoo ismaqlayna laakiin aynan isu jeedin, waxaanu idiin sheegnay in Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble guddi uu u magacaabi doono, guddigaasoo aadaya Garbahaarey sida reer Gedo markii ay la kulmeen ay ku ballameen, si doorashada loogu qaban karo Garbahaarey goobta labaad heshiiskii 17-ka Sebtembar sida uu dhigayay. Warkaasi marka aanu sheegnay kadib, muddo kadib, maalmo kadib, waxaanu aragnaa hadda ra'iisul wasaaraha inuu magacaabay guddi uu leeyahay indha indhayn bay u aadayaan Garbahaarey in doorashada lagu qaban karay in kale. Wuxuu magacaabay Muuse Geelle oo guddoomiyaha FIID markii horena ahaa garabka Deni iyo ra'iisul wasaare Rooble. Warka aad isuma daba dhigi karo, raalli ahaada. Haddii ma arkaysa aan isdaba dhigi waayo, dulqaadkeedaad yeelan doontaan. Laakiin Muuse Geelle magacaabista uu ra'iisul wasaaraha u magacaabay guddiga Garbaharey loo diraayo, guddi qarsoon oo dhisan baa jiray ra'iisul wasaaraha uu dhisay, kaasoo uu hormowd ama kaasoo hormowd ay ka ahaayeen Liibaan Shuluq nimay dhahaan oo aan rajaynayo in saaxiibo ay yihiin ra'iisul wasaaraha, nin ay dhahaan Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta qaabilsan. Raggaasi ayuu diyaariyey, isla markaana marka ay Gedo tagaan Garbaharey qorshahoodu wuxuu ahaa absolutely doorasho laguma qaban karo inay dhahaan, kadibna magaalada Muqdisho doorashada la keeno, kuraastana sidii gobollada waqooyi iyo Banaadiriga loo boobay ama loo baayacay oo kale laga dhigo 16-ka kursi, kuwa ay rabaanna ku darsadaan sida Carab oo kale. Marka kolley musalsalka jaamacadda SMC dadka la socday way dareemi karaan meesha aan ka hadlaayo, xaaladda doorashada gobolka Gedo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka full of scale, miisaan culus baa fuulay ra'iisul wasaaraha. Miisaanka culus ee fuulay xataa waxaad ka dareemi kartaan warbaahinta in gobolka Gedo dadka joogaa in badan ay mudaharaadayeen maanta u dambeysay. Kadibna guddigii wuu beddelay, raggan caanka ah Muuse Geelle ayuu guddoomiye uga dhigay hadda guddiga. Haddaba Muuse Geelle guddiga marka la diro Garbahaarey loo diro, sida rabitaanka Rooble yahay iyo cadaadiska waa labo. Cadaadiska saaran baa wuxuu yahay Rooble in doorashada Garbaharey uu ku qabto si la mid ah sidii Baraawe iyadoo hoobiye uu ku socdo doorashada loogu qabtay oo kale. Baraawe kama liidatee, Garbahareyna in uu ku qabto cadaadiskaasaa dul saaran oo weliba Soomaali keliya aan ahayn, ilaa iyo New York dacwaddaas ay taallo waraaqaha Garbaharey, maadaama Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 Doorashadan dadban markii la aadayey, doodda macnii gobolka Gedo miiska ay number one saarnayd iyaduna. Marka sidaasi awgeed Rooble laakiin rabitaankiisa waxaa weeye sida odayaashii Gedo markii uu la kulmaayana uu u sheegay, guddigan hadday suuragal tahay inay Garbahaarey aadaan, kadibna ay dhahaan meeshaan doorasho suuragal ma ahan in lagu qabto. Isagu dantiisu ma ahan Kismaayo in la keeno. Danta Rooble uu leeyahay waxaa weeye in magaalada Muqdisho la keena. Sababtay tahay Axmed Madoobe iyo Rooble way isku dhaceen, waxay iskula dhaceen wasiiro dowlaha iga dhig buu yidhi xildhibaan. Waa tii ninkii Rooble uu watay iyo kii Farmaajo cambaynarka u ahaa doorashada, Cabdi Raage, labadaba laga tegey Axmed Madoobe xidig iyo markuu soo saarayay. Marka isagu ma doonayo in Kismaayo la geeyana, ma rabo. Garbaharey doorashada in lagu qabtana ma doonayo ra-iisul wasaaraha. Wuxuu doonayaa Xamar in la keeno, anigaa idinka mas-uula uu dhaho. Kadibna Cabdullaahi Carab oo reer Geda uu u sheegay in 16-ka kursi mid ka mid a ay soo saaraan Garbaharey doorashada waa lagu qaban, hal qof iigu daruu yidhi, way ka diideen. Marka hadhowdii Xamar haddii la keeno, qofkuu rabana inuu ku darsado 15-ka kursi ee kalena, sidii Banaadiriga qofkiiba $160,000 ha la yimaado, qofkaan la imaanin kursi igumale uu dhahayay, kuraasta inuu dad u xidho, uu musharaxiin kale kasii gato, dadka kursiga rabana beelaha nafsadooda uu lacag ka qaato, siduu u galay Banaadiriga oo kale. Rooble sidaasuu guddigan la rabaa. Laakiin aniga ra'yigaygii, haddii siyaasadda macnihii ra'yi aan ka leeyahay shakhsiyadaydii iyo annagaba inta warbaahinta SMC ah, ma aaminsanin Rooble inuu taasi ku guulaysan karo, maadaama dacwadda Gado dal iyo dibad ay taallo, Maraykanka canaantii uu soo jeediyeyna Villa Soomaaliya kuwa hadda jooga bannaanka ay ka yihiin. Canaanta keliya Rooble uu wajahayo iyo saaxiibadiisii doorashada ku lugta leh daahinta doorashada daraaddeed, dadka fiisooyinka baanka laga saarayna magacyadooda si hoose loogu diray oo la yidhi adigu ha isku keen soo hallaynin. Marka Rooble eedda koowaad isaga number one waay. Marka sidaa awgeed gobolka Gedo ma u suuroobayso ra-iisul wasaaraha say annaga nala tahay, haddii aan macnihii sirdoonka fiirinay, in Xamar uu keensado, uu qol ku ooto Liibaan Shuluq iyo saaxiibadiisii iyo Alcadaala, sidii daraad Banaadiriga ay dhacaysay taleefonka aad dhegaysanayseen, kan qor, kan ka bax, kan ra-iisul wasaaraha yidhi, kan waa la de, kan ma u shaqayn doonto. Qodobkaa isaga ah macnihii waxaan rabnay inaan idinla socodsiino. Waxaan u gudbayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Walaalayaal, Siciid Cabdullaahi Deni, haddii aad maqli jirteen dhiiquu lugaha kula jiraa, Xasan Sheekh Maxamuud baa ereygaasi inoo keenay, madaxweynehena Soomaaliya. Siciid Cabdullaahi Deni dhiiqa ayuu lugaha kula jiraa. 16-kii kursi ee gobolka Bari uu doonayo inuu boobo way u suuroobi laadahay. Haddaan ku bilowno laifyo hadda ka hor waxaan idiin sheegnay kursiga Jamaal waa uu ka culus yahay 36-ka kursi ee kale aqalka hoose ee Puntland lagu dooranayo, maadaama Puntland oo dhan 37 lagu dooranayo marka laga reebo kan sare. Jamaal waxaan idiin sheegnay in kursi aanu soo helaynin, isaga uu ka tanaasulay, laakiin beeshiisu ay ku qasabtay, isagoo tanaasulay ay ku tiri: "Saaxiib, ama dubays baa dhammaanaya Warsangeli, ama kursigan waad helaysaa. Haddii Maxamuud Saleebaan kuraastoodu qabiilaadkoodu ay heleen, annaga dubays ah ama Warsangeli ah Kursigeenna ma boobi karaayo Deni lagu yidhi, isagoo cagajiidaaya waa tii uu Boosaaso tegey. Haddee dadna way ku dhammaadeen sida xaqiiqada ah. Annaga waxaan idiin sheegnay kursigaasi in lagu dhammaaday u badan tahay. Odayaal baa dhammaaday bambadii Boosaaso, waad ogeydeen. Markii dambena $10,000 buu u geeyey oo ma arkayse macnihii dabada iska geli bay dheheen odayaasha. Iyaguna waxay soo gurguurataba oy soo gurguurataba waxay ku soo dhammaatay in beesha kursiga ay u xirta Jamaal. Haddii been aan sheegaynana been baa sheegaysaan baadna dhihi kartaan. Iyagaa kursiga u xiray labada kursi ee dubayska uu leeyahay. Horta Jamaal waa loo codeeyey 169 kursiga ah. Waxaa la yidhi Jamaal cid la tartamaysaa maba jiraba. Hal qofaa diiday oo ka soo hor jeestay, inta kalena way raaceen. For that instance, annaga SMC a warkaan idiin sheegaynay Jamaal kursi ma soo helaayo, run bay ahayd. Oo isagu kursi marka uu waayey uu ogaaday Xamar isagoo jooguu yidhi anigu waa ka haray tartankan. Waa tii ugaaskiisana lacag uu qaatay, Burco uu tegay. Laakiin markii dambe haddana waan idiin sheegnay, beesha waxay tidhi ama waan dhammaanaynaa ama xaniiyahanaan isticmaalaynaa, Jamaalow qasabaan kugu saaraynaa imow. Dhammaanshihiina way noqotay, qaar baa dhintay. Markii dambena xaniiya taabashay gaadhay. Jamaalna kursigiisii iyo kursiga kale ee Dubays sidaasaa loogu xiray. Tartan waxay noqotay haddii Maxamuud Saleebaan kuraastoodu aan lagu farfaraynin, annaga Warsangeli ahna waa dhammaanaynaa. Dee Dhulbahantaba kuraastiisii waa la siiyey, annaga kuweena keliya maxaa loo boobaya? Horta Siciid Cabdullaahi Deni waa tii dekedana soo celi la yidhi, waa tii Boosaaso wixii ka dhacay magdhowna waa lagaa rabaa la yidhi. Waxaasoo dhan dusha ma saaratay odayaasha, waa tii uu ku noqnoqonayay. Marka odayga wuu dhiiqooday in this point, isagana wuxuu ka dhammaan layahay hala isagootiyo aasmajeerteen ayaan kursi u keenayaa, Hawiye iyo Raxaweyn iyo Dir iyo Daaroodka kale oo dhan anaa matalaya, kursiga Soomaaliya ugu sarreeyaan idin keenayaa, kursigan hadda Farmaajo uu ku fadhiyo waatan hadda macnihii uu ku aadaarayo. Waxaa cambaigner u ah Cabdikariin Guuleed iyo Sanbaloolshe, waad ogtihiin, laba nin oo Hawiye ah. Walaalayaal, horta sida aan macnihii qoraalkana ku soo qornay, bisha Maarso 5teeda, 6deeda meelahaasuu qorshaystay macnihii in kuraasta gobolka Bari macnihii uu dardar geliyo. Gaalkacyo waa la soo dhejiyey. Haddee canaantii Maraykanka hadday timaaday, cid hari ka dhaa ma jirto. Horey waxaan u sheegnay haddii Ilaahay iyo rasuulkiisii Soomaalida, Ilaahay iyo rasuulkiisii sida reer galbeedka ay uga baqayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisi ay uga baqi lahaayeen, annagu qaxooti ma ahaadeen. Mar hore dalkeenna ayaana loogu shaqayn lahaa, maadaama bad iyo beri barwaaqaha aan leenahay. Marka Ilaahay taasi hana fahamsiiyo. Marka horena waxaan idinkugu sheegnay Cabdicasiis Lafta Gareen Baraawa kuraastuu ku qabanayay, qorshihiisu ma ahayn in bisha Febraayo doorashada uu ku qabto. Qorshihiisu wuxuu ahaa in Maarso uu macnihii baashaan inay daba dheeraanaysuu ogaa. Haddana dee Maarsadii lugay la gashay Soomaan, guddigaa sheegay, waa iska caddahay. Walaalayaal, energy badan ma hayo, raalli ahaada. Wararka xaqiiqooyinkaan rabay inaan idin siiyo oo keliya xaaladda meesha ay marayso iyo weliba isweynta aan isweynay oo iyaduna macnihi macno gooniya samayn karta. Laakiin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble mar kale aan kuugu celin doonaa, Garbahaarey guddiga uu u diray danta uu ka leeyahay waxaa weeye inuu yidhaahdo guddiga inay dhahaan meeshaan doorasho laguma qaban karo, Xamar uu keensado, meel uu ku ooto, markaas kadib kuraasta uu gadgato, uu ka macaasho inta ka dhiman xilkiisii lacag uu ku dhufsado. Ra-iisul wasaaraha dantiisu waa sidaas, balse.
Meeshaasi guddiga loo diraayo waxaa kaga horeeya booliiska AMISOM oo lagu heshiiyey doorashada goob walba in la geeyo, iyo booliiskii federaalka Soomaaliyeed oo lagu heshiiyey, iyaduna teendhadiibaa diyaarsan. Haddaba nimankan Garbahaarey ka degaya guddiga ah meel kale ma la geyn doono. Macnihi meel cidlaa intay soo wareegaan sida Alcadaala iyo Liiban Shuluq Rooble uu qorsheeyey oo kale ma samayn karaan. Markay ka degaan diyaaradda waxaa keliya la geynayaa goobta doorashada. Waxaa la dhihi doonaa teendhadan AMISOM baa joogta, dowladda federaalkaa joogta, booliiskeedaa jooga, ma lagu qaban karaa mise laguma qaban karo? Meel diyaarsan baa la geyn doonaa. Ma dhihi karaan marka laguma qaban karo, waa lagu qaban karaa waayo. Marka no way, wax fursada uma furna, laakiin jacaylkiisu waa sidaas. AMISOM way dhawaaqday, waxay sheegtay in mandate-kii uu ka dhammaaday, ayna u baahan yihiin dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo United Nationska inay siiyaan mandate kooban oo kumeel gaadha. Laakiin gadaal ugu noqo, waxaan soo daldalmaynay muddo bilooyinka hor, waxaan idiin sheegi jirnay AMISOM mandatekeeda waxaa la gaarsiin doonaa ilaa iyo bisha saddexaad, hadday ugu badato bisha afraad. Marka mandate-ka hadda ay raadinayaan oo kumeel gaarka ah already wuu ugu darsan yahay. Markii badda 3 bilood la siinayay ilaa iyo bisha Maars dabayaaqadeeda, AMISOM iyadana markaasaa la siiyey si hoose. Maxaa yeelay mandate maanta hadduu kaa dhammaado, maantaa mandate iga dhammaaday, kumeel gaar ha la ii kordhiyo, war dowla ma ahan. Dowladda proposal waa inay leedahay bilooyin ka hor mandate-ka intuusan ka dhammaan. AMISOMna waa dowlado. Marka sidaasi awgeed mandate maanta lagu daraayo ay codsanayaan, isla maanta intuu ka dhammaaday isla maanta ay codsanayaan ma jiro. The same sida kuwa badda oo UN-ka sanad uu dalbaday, 3 bilood Soomaaliya ay u ogolaatay oo kale ayaa AMISOM iyaduna macnihii sidaas isku waqti waayo. Marka bisha saddexaad dabayaaqadeed, hadalladeen haddaad gadaal ugu noqotaan, waxaan idiin sheegi jirnay qolyahan Villa Soomaaliya jooga doorashada waxay isku dayi doonaan in ay jiidaan ilaa iyo Maarso. Saasaan idiin sheegi jirnay. Madaxweynaha xataa in Abriil laga dhigo, Abriil xataa inay gaadho. Maxay rabaan inay isku beegaan? Waxay rabaan AMISOM mandatekeeda wuxuu ku eg yahay markaas allore. Marka Mars haddii la gaadho, AMISOM sida qorshaha uu yahay waa mar ay joodarayaasheedu iyo bustayaasheedu ay duuduubanayso. Marka ay bustayaasha ay sii duuduubanayso, iyagana markaasay rabaan doorasho inay gebagabeeyaan, baarlamanka guddoomiye la doorto, Abriil madaxweynaha. AMISOM markay sidaa u baxdo mandate way haystaan. Marka waa in mandate-kooda oo aanan ku dhicin kii Kenya. Kenya bish sideedaaday doorasho galaysaa, way isgaadayaan qolyahan Villa Soomaaliya. Iyagu waa inay isku beegaan bisha afaraad doorashadooda macnihii caadiga madaxweynaha. Kadibna iyagoo mandate haysta, Axmed Madoobe waa inuu diyaar garoobaa sii cararidiisi. Nin genaraal ah, Tigree ka mid ahaan jiray, ayaa ayaan dhaweyd hadlaayay. Dadkii dadka laayay ahaa Axmed Madoobe saaxiibbay ahaayeen, Facebook waad ku aragteen. Wuxuu dhahay: "Axmed Madoobow, intay goori goor tahay, macnihii waxaan ka dhex bax." Macnihii iyaga Etoobiyaan waaye, intana macnihii waxay rabaan inay ku joogaan hadda iyo kow. Marka hadday sheekadii soo xumaatay ay u caddaatay, Ilaahay baa og, laakiin qolyahan Villa Soomaaliya in 80% ay soo noqon karaan markay arkeen, waxay rabaan inay dhahaan: "Axmed Madoobe, hadda ka bax meeshaan, Dhoobley iyo Afmadow tag," si hadhowdii qabiil ahaan raggii shalay Tigreega la jiray oo Etoobiyaanka ahaa inta markay yimaadaan Kenyaanka la shaqaysanaya iyo Tigreega, haddii meesha waktigooda uu dhammaaday, si annagu hawshan dhammaan baama ka baxnay, Dhobley Afmadow baan tagnay ay u dhahaan. Marka macnihii bisha afaraad mandate-ka markay saa u helaan Axmed Madoobe isaguna, kadibna mandate hadday helaan Kenya naga baxay. That's why macnihii Tigre markay Addis Ababa ay usoo socotay iyo duulaamadan isku xidhnaa oo meel walba Beledweyne iyo Xamar iyo waan dagaalamaynaa 91 loo noqonayo, waxbaa la isku beegbeegaya baasha ilaa iyo Bush House ay taxnayd. Marka walaalayaal, sheekadaas waa sheeko dheer, energy badan aan gelin hadda ka hor, haddana energy bay u baahan tahay. Marka AMISOM waktiga kumeel gaarka ay dalbanayso maanta oo waktiga ka dhammaaday keliya maahane, horaa loogu daray bisha afaraad inay gaarto way u badan tahay. Maamulka Allah wata. Haddii dowladda Soomaaliya ay dalbatana, xilligii ay dalbato markaasi way la joogaysaa Soomaalida, laakiin under command of Villa Somalia. Canaanta Maraykanka uu soo jeediyey intaan wax akrinaynay, macnihii nimanka Villa Soomaaliya fadhiya, hadduu yahay Mursal oo guddoomiyaha baarlamaanka ah ilaa iyo hadda, hadduu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, hadduu yahay Farmaajo oo madaxweynaha ah hadda jooga, eeddaasi iyagu way ka weecsan tahay, shaqa kuma leh. Eedda Maraykanka uu soo jeediyey waxaa kow qaadaya Rooble iyo inta doorashada lugta kula jirta maamul goboleedyada iyo inta macnihii la tuhmaayo inay qashqashaad isku dayeen inay ku sameeyaan, xabad ha noqoto, af ha noqoto, iska dabuureeg ha noqoto. Hal su-aalaan rabaa marka inaan idin weydiiyo ummadda Soomaaliyeeday oo ka kooban mayga iyo maxaaga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame doorashadii waa xaaraan ayuu dhihi jiray. Doorashada waa xaaraan isagoo le ma haynaa hadda weli? Jawaabaan idinka rabaa. Macnihii malxiis baa la wataa, doorashada waa xaaraan ma haynaa? Su-aashaasi waa House of Gabe u dhaha Jarmalka, exercise layli waay. Waxaan rabaa life waxaan idinkugu sheegnay war ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kuraasta Banaadiriguu boobayaa gabar ay dhahaan Khadiija Almaqzuumi oo u dhalatay Banaadiri oo reer Shiiqa, oo laakiin Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynihii hore ee Galmudug qaba, oo Rooble ay Sacad wada yihiin, islaantiisibaa kursi loo boobayaa, loo xirayaa. Walaalayaal, asbuuciyo ka hor ma idiin sheegaynay haddii aad ku xirnaydeen lifeyadeenna? Waxaan rajaynayaa haa, waan idiin sheegnay, anaa markhaati ka ah. Khadiija Almaqzuumi xildhibaannimo ma ku soo baxday mise waa la reebay? Waa tii macnihi dadkoodu ay ka mudaaraadayeen. Khadiija Almaqzuumi xildhibaan may noqotay? Ani waa xanuunsanaa, wax ii sheega, hawada waa ka maqnaa. War Khadiija Almaqzuumi xildhibaan ma noqotay mise waa la reebay? Haddii Khadiija Almaqzuumi la reebay, warka aan sheegaynay beenuu noqday. Marka warka aan sheegayno waa been. Haddii laakiin Khadiija Almaqzuumi ay xildhibaanad noqotay, maanta xildhibaanad ay tahay, warka aan idiin sheegaynay marka run waayo. Ra-iisul wasaaraha in uu macnihii gabadhaasi kursiga uu xiraayey sida aan sheegaynay, Banaadiriga la baadaayey, $160,000 ninkaan haysan iska soco la dhahay, way soo baxdaa la yidhi Khadiija Almaqzuumi. Okay, Allahu mustacaan. Waa ku daasheen Soomaaliya. Waxaan aadaynaa marka Ukraine iyo Russia 6da daqiiqe ee soo socota. Intaan hadli karaba intaas kama badna. Walaalayaal, saadaal aan ka dhiibnay, saadaal aan ka dhiibnay dagaalka inta uusan bilaabanin, weli Facebookuu saaran yahay. Dagaal ma dhici karaa? Haa, maya, waa fasirnay. Hadduu dhaco maxaa imaan kara? Dagaalka ma isu bedeli karaa mid Yurub oo dhan ku baaha? Ma isu bedeli karaa dagaal weynihii saddexaad ee adduunka? Energy uma haayo, horaan uga hadalnay. Laakiin now, from now, hadda xaaladda xaggey maraysaa?
NATO iyo reer galbeedka Maraykanka uu hogaaminayo cunaqabatayn ayaanu saaraynaa, SWIFT ayaan ku samaynaynaa la shaqaynta bangiyada systemka Ruushka, ma dhaheen shalay? Hub waa u raraynaa Ukraine, waa caawinaynaa maadaama laga gardaran yahay oo dalkooda lagu soo duulay, ma dhaheen? Okay, Maraykanka isaguna ee Ruushka isaguna ma yidhi ma loo soo heelin karo? Haddii loo soo heeliyo, taariikh aan la arkin baan ku dhigaa ciddii usoo heelisa. Waxaasoo dhan natiijada ma ka dhalatay shalay in Putin oo ku duulay Ukraine inuu yidhaahdo nuclear ciidamada nuclearkow heegan gala? Nuclearkaasi shalay uu ka dhawaajiyey xabaddii oo socota, wadahadal bilaa shuruud ah Miniska Belarusa la isugu yimaado ma yidhi, iyadoo awal la diidanaa? Ha waay, wadahadallada maxaa la filan karaa? Maxaa laga hadlayaa? Wax kale ma jiro. Ninkan taangigiisa guduhu ku jiraa, wadahadalna waa la gelaa baa la yidhi. Madaxweynihii muxuu yidhi? Ukraine rajo badan kama qaba, laakiin waa iska tegaynaa. Maxay tahay marka? Militaryow, annagu waan isleenahay Ukrainey, ninkan madaxweynaha ah iska buriya oo Maraykanka iyo reer galbeedka la safan buriya, waa nabadgelaysaan. Haddii kale adinkana qoryaha dhiga, tuutaana iska dhiga, guryihiina aada adinkoo shacab ah. Aniga meeshaan dowlad kalaan idiin dhisaa idinkoo shacaba, demilitarize aan idinku samaynaya. Ukraine ma ahan in ay qori wadato, waa inay shacab ahaataa. Horta wadahadalka waa sidaas, mana u malaynayo in lagu heshiin doono. Waaya, United Nationska isla hadalkii shalay, macnihii cunaqabataynta bangiyada oo maantaba Ruushka taabatay iyo hubaan u raraynaada reer galbeedka ay dheheen Ukraine iyo Ruushka oo nuclearka yiri, UN-ka hadda shirka ma socdaa? Safiirkii Ruush ma hadlay? Muxuu yidhi marka? Annaga nabadaan rabnaa. Adi meeluu soo marmaray, dadkeena la dhibaateeyey, rafaadaa dhacay, lagu sameeyey, waxbaa la jarjaray, waxaan kale waa la buunbuuninayaa, annagu shacab ma laynin, laakiin iyagaa laayay. Arrintan 8 sanay socota, waxaasoo dhan dhadhadhadha xagga dhig. Laakiin pointiga muxuu noqday? Pointiga Ruushka Qaramada Midoobay khudbaddii uu ka jeediyey waxaa weeye, weliba iyadoo screenshot aan idiin soo qaaday, wax walba waa okay, laakiin Ukraine in ay ku biirto gaashaanbuurta NATO waa red line. Red line macnaheedu waa maxay? Waa wax qadka caga, qadka cas waaye. Ruush ma ogolaanayo, waa dhammaanaynaa waaye. Macnihi hadalka uu yiri waaye safiirka Russia u fadhiya ee Qaramada Midoobay. Marka pointiga la isku haayay marka haddaad og tahay, marka waxba yaan la warwareegin. Pointiga la isku haaya waxaa weeye, Ruush wuxuu taagan yahay Ukraine NATO kuma biiri karto. Haddii NATO ay ku biirto, maxaa dhacaya? NATO hadday Ukraine ku biirto, aniga wadnahaygii ayaa la soo degay, way ii dhammaatay. NATO oo guuraysa waxay soo degaysaa gudaha Ukraine, Moscow ayaa lala xisaabtami. Marka dagaal 50 sano qaadanaya intaan geli lahaa, haddaan isqadimayaa. Horta Ruushka macnihii sidaas weeye warkiisi. Macnihii gobollaan gooyey iyo dambaasaan u hiiliyey iyo macnihii dad shacabaa la laayay iyo waxaasoo dhan ka kaalay. Macnihi waxaa la rabaa, ma ogta, pointiga inaa abaartid. Ruushka dagaalkan wuu galay, sahal ma uga baxayaa? Abadan. Suu u galay waayo. Ruush waxaa ka go-an hadduu ka baxo, wuxuu aaminsan yahay NATO inay soo degayso bartaasi.
Haddii macnihii Ukraine NATO ay meesha usoo degto, ay ku biirto, Ruush wuxuu noqonayaa mid ay u dhammaatay sida uu aaminsan yahay, because NATO article qorayaa jira. Dal NATO ka mid ah, dalka hadduu NATO ka mid noqdo, haddii taa ka mida lagu taaka ka mid a haddii lagu soo xadgudbo, kulli dagaalka way wada gelayaan. Tusaale, hadda Lithuania, Estonia, waddamadan Poland oo waagii hore Soviet ka mid ahaan jiray, Ruushka laga saxiixay oo maanta UN-ka uu ka sheegayay, NATOay ka mid yihiin. Ruush haddii uu usoo dhowaado, kulli way ku wada duulayaan. Mise waa isku diidannahay? Wayna sheegeen NATO. Maxaana looga saxiixay Boris Yeltsin dhulkan Yurubta bari? Waxaa looga saxiixay sida uu sheegay waay. Saxiixaa la yidhi dhulkan inay madax bannaanaadaan waddamadan, laakiin hadhowdii idinkuna ma soo degi kartaan, he NATO ma soo degi karta, he reer galbeed ma soo degi karo. Heshiisyo noocaasaa jiray, UN-ka maanta laga sheegayay. Marka dagaalka salkiisu waxaa weeye, Ruush 100 bangi haddii la iga xiro, wuxuu taagan yahay anikan waa galay. Waa in dowladdan reer galbeedka raacsan meesha ay ka baxdaa, waa in aan dowlad Mooska hoos imaanaysa inta aan ka dhistaa si aan u nabad galo, NATO aysan meeshaan iigu soo degin. Horta Maraykan ee macnihii Ruush luuqadiisa meeshaasay maraysaa. Sidee loo safanyay marka? Reer Yurub waad ogtihiin, way israaceen. European Union way israaceen. Ingiriiska ku dar, European Union ka mid maan isaga, laakiin NATO ka mid yahay. America diyaaradihiisa waa la xanibay. Ruushka bangiyadii, ma arkayse, lacagtiisii 40% ay maanta qaaliyowday, ay hoos u dhacdaan dhihi lahaa, dollarkiyaa kor maray. Waxyaabahaasna waxyaabaha uu ka xanaaqayo waayo nafsadiisa Ruushka. Haddii waxaa la isku dayo, aniga nuclearaan isticmaalaa markuu leeyahay. Haddaba sidey noo saameynaysaa? Sidaan bayba nagu saamaysaa annaga. Xabadda weyn oo aan dhicin oo Yurubtan kale aan soo gaarin, shidaalkiibaa hadda cirkaasi maraya. Qof walbana gaadiid buu macnihii isticmaalaa. Hadda meesha aan joogno, waddan walbo annaga naga mid a oo Yurub ah, shaqooyinkii dadkii, ma arkayse, shaqada shirkadihii shaqaalaha qaadan lahaa, qof walba stanbayuu galay. Maxaa imaan doona? Maxaa dhici doona? Adduunka suu noqon doonaa? Hurdo ma jirto. In this point marka Ruush hadda maanta muxuu soo jeediyey? Marka galabta saacadihii ugu dambeeyey Putin waa aragteen aan u malaynayaa, iyadoo UN-ka wada hadalka uu socdo, Miniska lagu wada hadlaayo, wuxuu soo dhejiyey milatariga Ruushka. Waxaan macquul maahan uu yidhi, 27 jaranjar oo ciidankaygu u dagaalamaan leeyahay, 27 jaranjar, jaranjar kasta jaranjarta kale way ka culus tahay. Hadda labaan dagaal ku galuu yidhi, inta ii dhimanna waan ku gala. 48 saacadood waa in Ukraine lasoo afjaraa. Madaxweyne Putin saasuu leeyahy. Reer galbeedkana waxay leeyihiin NATO iyo waa inay ka soo baxaa Ruush, waa inuu ka soo baxaa, waa inuu dagaalka joojiyaa. 48 saacadood waa tan hadda Kiev 30 kilomitr ay u jiraan ciidamada. Inkastoo ciidamo badan oo Ruush iyo dabaabaad lagu burburiyey, laakiin now ciidamuu soo geliyey. 48 saacadood milatariga Ruushka wuxuu yidhi soo afjara Kiev. Saddex waddo ayaa dadka kaga baxa la yidhi. Hadda waa la naadiyey, inta shacab ee ku jira kaga baxa. Hadday dhowdahay cawada markay tahay saq dhexe, sida qorshaha Ruushka yahay, Ayuu rabaa inuu ku bilaabo scale rasmi ah, marka garaacid rasmi ah hadduu rabaa. Macnihi ma ahan uu yidhi dagaalka inuu daba dheeraado, 48 saacadood waa in lagu soo afjaraa, saasuu leeyahay Putin. Hadda UN kana hurdo ma jirto, intaas khudbadaa la jeedinaya. Yaa isla jira marka si hoose? Shiina iyo Ruush waa communist. Kan Waqooyiga Kuuriya waa iska caddahay warkiisi. India Ruushuu la jiraa, Iiraan Ruushay la jirtaa. Adigu wixii dimuquraadi ah dimuquraadi, haa, wixii dimuquraadiya waa dimuquraadi, wixii communism ahna waa communism. Putin wuxuu taagan yahay adduunku waa inuu miisaan yeeshaa, ma ahan in macnihii reer galbeed keliya inagu tuntaan. Wuxuu taagan yahay aniga barigaa laiga soo dhaqaajiyey, Austrian taagnaa xuduuddeeda haddaan Ruush ahay. Now haddana macnihii Ukraine aba macnihii laygu haystaa oo laleeyahay naatay imaanaysaa, sida Ruushka u fakaraayo waayo. Marka sidaasi awgeed ama waa dhammaanaynaa ama waa wada dhammaanaynaa. Wada dhammaanaynaa waa maxay? Nuclear haddii uu diyaar gareeyey waa wada dhammaanaynaa, ama adduunyadan quwado jiraan ku kala joogaynaa, qof walba meeshiisa lagu ixtiraamayo. Amaa bangiyo soomaan wuxuu taagan yahay hadda ka hor aad isku daydeen, waa tashaday, sida uu dhahayo waay Ruushka. Shiine iyo Iiraan, India, dadkaanaan bangiyo SWIFT aan samaysanay, kaasaan dhisaynaa, iyo Brazil iyo macnihi dowladahan waaweyn ayaan anaguna dhisanaynaa, maadaama sida uu leeyahay waay. Macnihi haddii qofkii idinka hor yimaada aad ku goobanaysaan oo lacagii aad ka wada xiraysaan, xoolihiisa aad macnihii qaadanaysaan, ma laydin aamini karee. Hawl kalaan qabsana, waxaa rabtiin sameeya. Aw Ruush isaga meeshuu fadhiyaa. Laakiin wada hadalka Belarus haddaan ku noqdo, wax kaloo lagu wada hadlayo ma jiro. Waxa lagu wada hadlayo waxaa weeye labuu u taagay. Wuxuu yidhi Putin, Ruushka wuxuu leeyahay milatariga Ruushkow, Ukrainow, dad dhashay baa nahay, walaalaynu nahay. Ma og tahay Ukrainka iyo Russianka dadka Islaafka la dhaha waay, way isleeyihiin, Islaaf waay, hal asal waay, walaalaynu nahay, isdilina, hal mid sameeya. Adinka madaxweynahan meesha jooga iska tuura bes, iyo siyaasiyiinta hadda idiin joogta meesha ka tuura bes, tuutiina wata, dalka idinka madaxweyne xukuma, aan isfahamno, Mooska hoos imaada. Warka in la qariyo maan ma ogta. Haddii aad diidaan ninkan macnihii, haddaad diidaan inaad iska burisaan iyo siyaasiyiinta hadda joogta, yah waayahaye, adinkana guryihiin iska aada, qoryahana iska dhiga, tuutaana iska dhiga. Haddii kale adinkaa isdhameeyey. Ilaa hadda waan idin turaaya aniga, full scale aan samayn doonaa marka ugu dambaysa si dagaalkaan usoo afjaro. Ma ahan in macnihii annaga aan isku burbursano Ukraine gudaheeda, ma anfacayso. Ruush in Ukraine maalmo macnihii waa lagula dagaalamay, askaraa lagula dilay, taas ceeb waayo, laakiin waa idin turayaa. Isagu saasuu taagay. Wa amaa reer galbeed, reer galbeedow kulligiin haddaad timaadaan, aniga nuclear aan haystaa, madaxyada ugu badan ee caalamkaan haystaa buu leeyahay. That's why khudbadaha Qaramada Midoobay hadda laga jeedinayo aad baa loo cambaaraynayaa Putin. Dictatorship waaye, macnihii waddan xoruu ku duulay. Khudbadaha dhacaya way kulkulul yihiin, laakiin haddana si kastoo ay u kulul yihiin waxaa ku jira nuclearka ka baaqsado Ruush. Nuclear option ma ahan nuclear. Macnihii adduunku waa la isqabtaa, waa la wada hadli karaa, wax walba wada hadal lagu dhameeyo. Macnihii qodobka nuclearka adduunka aad uu u taabanaya, you understand? Macnihi nuclearka qof walba oo khudbadiisa kululeeya oo Ruushka macnihii mucaaradaya, haddana nuclearka markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay nuclearka in lagu degdega maahan, waa inuu ka noqdaa Putin nuclearka uu leeyahay. In this point marka Putin Wuxuuba diyaar garaystay marka Satan bam, macnihii qorigii shaydaanka ugu magac daray. Waad aragteen Facebook, waa ku aragteen qori shaydaan ugu magac daray iyo bamkii qiyaamaha oo laysku ogaa inaan waxaan aan la samaynin. Isagoo warqad ku seexay buu isagoo soo baxsaday aa la arkay. Maraykankiyaa yaabay, wuu ka madaxiyo badan yahay Maraykanka hadda. 5000 aa lagu qiyaasaa oo madax oo nuclear u haystaa, oo bamkaasi haddii inta laga tuuro, Satan bam haddii inta laga tuuro, Muqdisho badda ay raacayso, macnihi gariirka awoodda macnihii uu ka samaysan yahay. Marka dagaal saddexaad ma u gudbi karaa? Xaaladdan ma u gudbi kartaa? Sidaan sheegnay, macquul haddii cunaqabatayn la wada saaro oo la xanuujiyo oo la isugu tago. Marka ugu dambaysa waxaa laga yaabaa inuu madaxyo qaybiyo. Ninkan ma war badna isaga. Macnihii Putin markay ciidamadan hadda macnihii gala uu dhahay, idaacadduu soo fariistay, special operation aan sameynaa uu yiri bes. Daqiiqadii uu sidaa television ka sheegana xabadda way ku bilaabatay Ukraine. Haddana wuxuu yidhi nimankan qaylada badan ee jaq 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 way iga xanaajisay yuu yidhi. Marka sidaa awgeed saraakiisha nuclearka shidaal ku shuba. Marka ma war badna isaga. Wuxuu rabuu samayn karaa. Haddii la xanuujiyana waa suuragal, because haddii cunaqabatayn la saaro wax walba hadhowdii wuxuu dhihi karaa maxaaba horta ha aan wada degno Yurub, taariikh aan la arkin aan ku dhigi doonaa uu yidhi. Marka xaaladdu ma saxna. Wa imaa Ruush cunaqabatayn iyo marka laga yimaado, Ruushow Ukraine isaga bax maantuu caddeeyey, ma dhacayso. May askaraa kaga dhimatay, marba hadduu faraa la galay ma ka baxayo. Askaraa kaga dhimatay, ma arkayse dagaaluu galay, dhexduu marayaa, caasimaduu hareereeyey. Danta uu leeyahay waxaa weeye inuu dowlad Ruushka uu dhistay uu ka dhisay Ukraine, naatana aysan kusoo agdhowaanin. This the point. Ruush rabitaankiisu waa sidaas. Haddii gadaal uu uga soo dego, wuxuu og yahay Ukraine in NATO ay soo degayso. NATO hadday soo degtana Moscow dambe ma jirayso, siduu aaminsan yahay. Marka in this point haddii Jarmalka uu leeyahay hubaan raraynaa, waa caawinaynaa, isagana uu yidhi cid caawi kartaa ma jiro Ukraine, ciddii isku dayda inay hub soo geliso ama ay caawiso dhegay far iyo waa geynaynaa, hubaan raraynaa annaga. Marka Jarmalku wuxuu dhahaa Zwei Elefanten Krieg, laba maroodi dhexdoodaan ku noolnahay. Markana hadda annaga haddaan nahay qaxootigii Afrika ka yimaada ee Aasiya, naawayba na saamaysayba hadda sidaan shidaalkaya qaali ah, iyadoo xabad iyo bamba aana soo gaarin. Cabsida warwarka qof Yurub joogo aanay saamayn ma jiro. Waa imaa qaxootiga nafsadiisi 7 milyan oo dada hadda soo qaxaaya Ukraine keliya. Poland waxaa soo gaadhay almost 300,000 dad ku dhow. Suuriya iyo markay soo qaxayeen oo teendhooyinka Jarmalka laga dhisayay baa la cabaadayay tareennada, macnihii intay soo raacaan dadka. 4 milyan oo Turkiga xuduudda qayb uu ka hayo wax yar soo fasaxay. Maxaad u malaysaa marka 40 iyo dhowr milyan oo qofood hadday 20 milyan ay soo qaxdo? Yurub ma jirayso, qaxootiga keliya, wax kale marka laga yimaado. Waaya, qodobkaasi waa fahamtay. Wa amaa dagaal, wa imaa dagaal soo ma allaa og waxay ku dhammaanayso, laakiin Ukraine Ruush inuu dheeldheel kaga baxayo u malayn maa aniga. Marba hadduu galay, sababtuu u galayna waxay ahayd dagaal damboo dheer intaa geli lahayd, dagaal hadda sii galay, isqadin hadda meeshay doontaba ha kula gaadhay. Marka walaalayaal, Maamulka laakiin Ilaahay baa wata adduunyadan, Ilaahay baa abuurtay bani aadamka iyo noolaha dhex joogana Ilaahay baa abuurtay. Man proposes and Allah disposes waaye. Bani aadamku waxbay dejiyaan, Ilaahay tiisana meel bay taallaa. Laakiin ma hilmaamayno in Naazigii markii uu joogay 1935-tii, 1945-tii, 60 milyan oo dad ah bani aadan musiibo uu keenay daraaddeed ay ku dhinteen adduunyada. Si fudud dagaal ku bilowday, tanna way u eg tahay. Marka sidaasi awgeed xaniyaa la isu sheegan doonaa, wayna u muuqataa. Ruushna waxba reeban maayo sida muuqata. Nuclear hadduu diyaarsaday, wuxuu hadda nuclear sababta loo diyaarsaday baa meesha taalla. Soomaalida joogta Yurub waxaan ku waanin lahaa xaaladahan oo kale marka lagu jiro habeenkii luuqyada iyo keli socodka xoogoo iska yaryareeya. Qaxooti fara badanna meeshan way soo gelayaan oo qaarkood cunsuriin ay ku jiri karaan. Annaga dad madow baan nahay, annagaa isu laandheerayno markaan dalkeeni joogno, annagaa dhahna reer hebel baan nahay, kani waa saas, kani waa macnihii Mudgaan, kani waa Madhibaan, kani waa Jareer, kani waa Gabooye, kani waa Laangaab. Annagay noo taallaa. Haddii laandheeranimo ay jirto, waxa maanta Ruush iyo Ukraine ka dhacaya Soomaali waxbay ka dhihi lahayd. Bal 300-dii ee Soomaalida meesha joogtay oo laga yaabo qaarkood laandheerayaasheena kuwa aan u naqaan inay ku jiraan baa maalmo soo lugeynaya biyo la'aan, haraad. Haddii laandheerayaal aan nahay, haweeney laba caruura haysata Soomaali ah ayaa Ukraine ku maqan meesha rasaasta ay ka dhacayso. Waxaan u diri lahayn ciidamo gaar ah, baabuuraan u diri lahayn, diyaaradaan u diri lahayn, gabadhaas Soomaaliyadaan soo badbaadin lahayn. Ilaan laandheera waxaa lagu yaqaanaa hadda Faransiiska oo kale iyo Ruushka ama Maraykanka, hal muwaadin oo kooda ah haddii burcadbadeed ay qabsato xataa way u dhacaan, way u dhacaan, way soo badbaadiyaan, way isku dayaan, Ilaahay baa badbaadale. Marka annaga meel iskuma sheegno, masaakiin baanu nahay, laakiin annaga sidaan isu xamanno inta badan, sida aan ma arkayse shisheeyaha ugu jaajuusno oo aan isu dhibaatayno aan ku fiican nahay. Ilaahay ha naga soo gaaro insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Soomaalida inay wax badan ka baran doonto adduunka sida uu u socdo iyo xaaladaha taagan iyo sida loo gorgortamaayo, halganka socda, waxa la isku haayo iyo annagana waxaan isku hayno. Waa idin salaamaynaa, habeen wanaagsan. Dardaarankeena waxaa weeye, Soomaaliyow, take care. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siinay, mana rabo inaan idin cabsi geliyo, laakiin xaaladda Yurub dadka jooga Soomaalida ma saxna. Ani hadda Yurub anoo la yaaban aan Maraykanka wacay habeen hore, Soomaali Maraykanka joogtaan wacay. Waxaan dhahay, niyow, dagaalaa macnihii agteenna ka socda, la derisaan nahay, adinka noo soo duceeya, waa nabad qabtaane. Markaasaa waxay ugu dhaheen, annagaa idinka cabsi badan. Sabab? Waxay dhaheen, kan la bartilmaameedsanayaba annaga waay. Baasha haddii dagaal weyne adduun ay noqoto, Ruush, Shiine, kii macnihii buurnaa Anjang, macnihi Pyongyang kii joogay, Kim Jong Un, waxaasoo dhan intay soo bartilmaameedsanayaan, adinka masaakiin baaba tiine, yaa idin raba? Hadda ma fahmaysaa? Marka Soomaalidii macnihii aan la hadlay Maraykanka ayaaba naga cabsi badatay. Marka saa awgeed adduunyada ma saxna, mana raba inaan idin cabsi geliyo. Ilaahay aan ka cabsoonno dhammaanteenna. Ilaahay baa adduunkan maamula, laakiin taxadar baa loo baahan yahay. Way dhici kartaa Yurub xataa inaan shalay annagoo imaanay haddana aan ka qaxno, wax walba suuragal waay. Waxaa laga yaabaa inaan bixi weyno, aan ku dhammaano, inaan badbaadno, laakiin mar walba Ilaahay aan tala saarano, dadaalna aan yeelano insha Allah. Allah dejiyo adduunyada. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay idam Alle Janatulfirdowsa.